Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Ladiif Cismaan ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Badhan oo ay ku xidheen ciidamo taabacsan maamulka Puntland kadib markii uu faras magaalaha la dhex maray calanka Somaliland. Ciidamo taabacsan maamulka Puntland kana soo horjeeda Somaliland ayaa marxuumka xabsiga u taxaabay, waxaanay diidanayeen inuu calanka Somaliland la dhex maro magaaladaasi oo ay hadda wadajir uga taagan yihiin calamada maamulka Puntland iyo ka dowladda Soomaaliya. Marxuumka ayaa warku waxa uu sheegayaa inuu isku deldelay xabsiga uu ku xidhnaa, sidaasina uu ku geeriyooday. Xadhigga marxuumka oo ku beegnaa shalay ayaa saaka waxaa la arkay isagoo qolka uu ku jiray isku dhex deldelay, sidaasina ay naftu kaga baxday. Badhan oo ku taalla gudaha Somaliland islamarkaasina ka tirsan gobolka Sanaag ayaa toddobaadkan waxaa socdaal ku yimid madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu halkaasi ka hirgelisay. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa halkaasi ka qabsoomay, waxaanay Somaliland oo ka hadashay safarka madaxweyne Gaas ay ku tilmaamtay inuu yahay daandaansi iyo weliba gardarracad.